Arrimaha doorashooyinka siyaasadda, annagu Cabdi Axmed caawa xoogaa yar soo leexsho, wuxuu yidhi yaan doorasho laydinka weyn, waa wadnaa, seena lakaga weynaya. Annagu meelaha kale oo xoogaa hawluhu ku adag yihiin baan indha isle gadaal loo fiirin doonaa. Haddaan nahay reer Galmudug, caasimadda kama socotee, caaway 10 magaalo ayaa diiwaangelinta loo joogaa oo xafiisyadii iyo xarumihii laga furay diiwaangelinta. Waana wadaynaa. Innagu waxaan leenahay dadkayga reer Galmudug maba mudna mana astaahilaan doorasho dambe oo jacbura inay galaan. Maxaa yeelay dadkaygu xornimo iyo waxay haystaan nabad iyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan. Inta yaroo argagixisadu joogtana waa sheegnay, iyadana Soomaali anagoo iskaashanaynaan Soomaalida dhanna ka xoreynaa, tanna insha Allahu aan kusii jeednaa. Marka dadka waxaana ugu horeeye, annagu doorashaan gelaynaa, waana u diyaarsana innagoo soconna. Ood og tihiin guddiyadii doorashooyinka inay noo samaysan yihiin oo dhisanay oo ku dhaqaaqnay oo weliba gacan iyo u helnay taageero ayaa Soomaali in doorashada in la mideeyo aan qaadanay, wax ka qaadanay, taasaan u istaagnay. Inagu waa wax walba waa dhamaystirnay oo aan doorasho ku geli lahayn. Taasna waxaan leenahay daneeyaasha siyaasadda iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii dowladnimo Soomaaliya hore u wadaya aan ka wada shaqayno. Wax dib u celinaya ama meel aan lugaha isku dhegeyno sheegaya yaynaan ka shaqayn. Xil waa la helayaa ciddii Ilaahay u qoro, laakiin dalka inuu noqdo, inaan noqono dowlad sharaf leh, karaamadii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamkana aan la soo noqono, aan isugu tagno. Haddii la yidhaahdo maalinba qofka jooga ama cidda joogta ama hoggaanka jooga lugaha lagu dhego ama ha laga daba shaqeeyo, waxaa laga daba shaqeynayaa qof iyo xukuumad iyo koox midna maana, waa Soomaali in dib loo celiyo. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, nooc ay yihiinba, ee daneynaya siyaasadda, dadka shacab weynaha Soomaaliyeed dembi iyo eed midna ma lahane, aan wixii la qabo la isu qabo yaynaan ku gudbin, yaynaan ka dhigin anna Soomaali baan khilaaf iyo qalalaaso u horseedaya, yaynaan dhihin. Annaga haddaanaa reer Galmudug kama hore wax badanna waa sheegnay, horena ugamaynaan qayb qaadan, haddana kama qayb qaadanayno. Soomaali wax keenaya khilaaf, wax dib u celinaya, wax isqabsigeed iyo dhibkeeda sheegaya kama qayb qaadanayno, horena ugama qayb qaadan. Dowladnimada iyo inaan hore u soconnona, dowlad goboleed maanta dowlad noqon kara ama caalamka qolana dhibaysoona sukaana dhibaateynaysa mooye qolo kale la macaamili karaa ma jiro. Marka hadday tahay wejigaagiiba dowladnimada Soomaaliya uu yahay, magacaagiina dowladnimada Soomaaliya yahay, war aan dowladnimadii qarnimadeena xoog u yeelno, sharaf u yeelno, haybad u yeelno, midnimo u yeelno. Taas intaasaan rabaa iyadana ka idhaahdo.